Gabdhuhu markii filimka sii dhammaanay sii carreen xoogaa. Filimka waxaa ku jira qayb yaroo luuqa laisku istaagaa keliya in lagala baqay, waxay ka baqeen. Marka waa ugu cudur daaraynaa inta soo hartay geesiyaasha iyo inta daawanaysa. Marka hore waxaan rabaa inaan aad aan u bogaadiyo bahda Asal Media iyo dhallinyarada runtii isku xilqaantay, waqtiga iyo juhdiga iyo qarashkaba gelisay filimkan ugu badan wacyigelinta bulsho in ay bulshada la wadaagaan, geliyeen qarash badan, geliyeen waqti badan. Bahda Asal iyo applicationkay haddana usii fikireen inay bulshada kusii gaarsiiyaan ee Nasiya, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Runtii wax weyn iyo khudbad weyn ugumaana talagelin, waxay ahayd uun inaan bogaadino, aadna aan ugu bogaadino, ugu faraxsannahay. Waxaan ka fiirinaynaa dhowr meelba tiimka Asal iyo tiimka Masrax Production. Waxay fursad abuur u sameeyeen, waxna bareen dhalinyaro badan oo aan markii horeba ama hankaas ku jirin ama aan aqoonin xirfadan jiliinka ama productionka. Waxaan leenahay tiimka Masrax Production, aadaad u mahadsantihiin sida aad idinkuna isku xilqaanteen. Asal oo ayaduna ah qoladii maxay tole hawshaan isku soo dabardin, waa mahadsantihiin. Intaasaan leeyahay. Haddaan ka tayaro gaaban hore usii raacay, filimka aada u fiicnaa, waa qurux badnaay. Filimka xiga ama xalqadaha dambe filimka waxaan hadda ka aragnay arrimaha bulshada, kuwii canshuurta qaadaya, askarta, booliiska, abukaataha, dhankaas xoogaa dhankii xukuumadda ka maqan. Wasiirka saaxiibka, Wasiir Waliid, energy badan oo haya, marka qaybta xukuumadda yaa loo hoogaanin. Xalqadda dambe wasiirku waa idin diyaariya, ha laga faa'iidaysto. Xigmad badanna waa haya, jiliinkana waa ku fiican yahay, reer Afgooyna waaya. Aadaad mahadsantihiin, habeen wacan, daawasho wacan.